Waa ka xunnahay, aadaan u cambaaraynaynaa arrintaas ayadaa, mana qabiilaynayno oo hadda annagu qaranaan ku fadhinaa inaan qabiilayno ma rabno. Keliya waxaa muhiim ah uu soo istaagay guddoomiye in baarlamaanka Soomaaliyana uu guddi u saaro arrintaas taga, sida uu sheegay cabashadii markii hore uu sheegay walaalkay Afraale, oo meeshaa la tago oo xaqiiqda noo soo ogaado. Maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa in dembiilyaalkii falkaas geystay ay gacanta ku soo dhigaan oo ay sharciga hor keenaan. Qof kasta sharciga ayaa ka sarreeya. Dhibaatada ugu weyn ee dalkeena haysataa waxaa weeye nidaamka federaalka ah ee aan fahansaneyn. Waxaanba ka baqayaa marka dambe gobollada dalka inaan fiisiyaal u kula qaadano ayaan ka baqayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan muujino annagana qarannimo iyo inaan nahay xildhibaanadii oo dalka Soomaaliya oo dhanba aan xildhibaano u wada nahay. Tan ugu muhiimsanna waxaa waaye dadkaas meesha ku laaday inay helaan cadaalad iyo muxuu ahay ahalkoodii in muxuu ahay loo muujiyo in qaladkaas dhacay, muxuu ahay dadka cadaaladda ay helaan oo meydkina la aaso. Marka waa dilwadareed waaye, ma aha wax qof kaligiis la dili ma aha. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay dad ay u diraan meeshaas, aaskana ka qayb galo, muxuu ahay si ay wax u socdaanna nooga soo warbixiyo. Aad aad u mahadsantahay guddoomiye.